Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan jecelahay bal barnaamijkan kooban inaan uga hadalno rajada laga qabo in doorashada 2021-ka lagu wado inay ka dhacdo dalkeena Soomaaliya ay noqoto mid ay axsaabtu ka qayb galaan. Waxaa marti ugu ah barnaamijka Cabdiraxmaan Cadow oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaan, kusoo dhow Ha Noolaato. Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan igala qayb gasho. Su-aasha ugu horeysa jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, ololaha axsaabta ee socda waddanka ma yihiin kuwo ka turjumaya in 2021-ka dalku doorasho geli doono?
Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayaan Xuseen Cabdi iyo gruubka Ha Noolaato oo idin mahad celinaya. Aadaan ugu faraxsanahay inaad halkaa ugu marti qaadan. Yani rajada laga qabo 2020 ama 2021 inay wadanka doorasho ka dhacdo, ka xisbi ahaan waan hamigeena uu yahay, waa sidan jecelnahay, laakiin ififaalaha wadanka ka jira markaad fiirisid labadii sane ee tagtay, waxa u qabsoomay dowladda iyo waxa sugaya iyo inta dhiman markaad isku fiirisid, waxaan isleenahay arrintaas sidii loo rabay uma dhici doonto.
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ugu waaweyn ee hortaagan in sida lagu talagalay ay wax u socdaan?
Waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah, waxaad u malaysaa dowladdu inay kuraas ayada ay ku fadhiso inay u campaign garaynayso. Yani waxaad arkaysaa markii ugu horreysaba dowladdu inay ku mashquulsan tahay sidii kursiga ay u difaacan lahayd. Waxay ka difaacaysa ma naqaan, waayo ayagaa jooga oo maamulaya. Marka 2 sano markaa fiirisid xagga amniga, markaa fiirisid xagga dastuurkii oo ku meel gaarka, markaa fiirisid yani tirakoob aan jirin, markaa fiirisid xisbiyada iyo qaabka loo diiwaangelinayo iyo siday u liitaan, markaad fiirisid shuruudda labaad oo dhiman oo ay tahay xisbi kasta in uu sagaal gobol ugu yaraan uu xafiisyo ka furto, uu campaign gareeyo, ay tahay in maahanoo keliya in ilaa 10,000 oo qofood oo registration in la helo. Marka yani nabadgelyo ee xisbiyaalku ay ku dhaqaaqaan ay ku gaaraan gobolada waddanka kama jirto. Waxaad u malaysaa
Laakiin dhismaha xisbiyada iyo in xisbiyadu gobollada gaaraan oo ay meesha loogu talagalay gaaraan, ma wax idinka idinku xiran axsaabtaba mase waa wax dowladda ku xiran?
Dowladday ku xiran tahay. Xisbigii ka gaabiya dee doorasho maba galayo, laakiin xisbigu inuu gobolka gaaro wuxuu u baahan yahay tasiilaadka u baahnaa inuu heli karo. Tusaalahaan oo kaleeto, yani amni inuu jiro, degmo degmo inuu gudbi karto, gobol gobol inuu gudbi karo, caasimadda in la iskaga gudbi karo.
Waayahay, mararka qaar waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya markaad eegto dowladdii, dadkii dowladda ku jiray ee madaxda ahaa, mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa inay ku takrifalaan awooddii dowladnimada. Mucaaradka laftiisa waxaa lagu eedeeyaa in mucaaradnimadoodu aysan ahayn dad xukun doona oo dal doona oo qarannimo doona, ay ku jiraan qaar aan ka dhoweyn ama ku fikir ah Al-Shabaab oo markay wax dhacaan ku farxa halkii ay ahayd inay ka naxaan dhibaatada gaarta shacabka. Taa maxaa la dhihi karaa?
Horta waddankan hadda aad joogtaan iyo wadamada badan ba mucaaraday leeyihiin, muxaafiday leeyihiin, laakiin markay timaado national issue, markay timaado ama arrin waddanka oo dhan qusaysa markay timaado, haddii aan laheeday siyaasadda arrimaha dibadda, haddii aan laheeday siyaasadda amniga, wax tiro badan, dhaqaalaha in waddanka dhaqaalihiisa hore, yani wax tiro badan ayaa laisku raacsan yahay oo ay ku qasban yihiin mucaaradku inay dowladda ku taageeraan. Marka sidaasoo kaleeta waxaa looga baahan yahay Soomaaliya mucaarad iyo dowladda waxay ka midaysan yihiin inay jiraan waxna midayn karaa jira. Yani macnaheedu maahan haddaan dowladda aanan ka mid ahayn inaan waddanka xil uusan iga saarnayn, waddanka amnigiisa xil iga saaran, inuu degaa xil iga saaran, horumarka dhaqaalaha xil iga saaran, siyaasad oo degan ayaa xil iga saaran. Marka ma difaacayo xisbiyada qaar ka mida ama mucaaradka qaar ka mida.
In la gaaro wixii loo socday, Cabdiraxmaan, ee ah in doorasho dhacdo, in axsaabtii la diiwaan geliyo oo diiwaangelintooda dhammaato, in qaarkood aan ognahay in shahaadooyinkoodii la siiyey, in doorasho la galo, in dastuurka la ansixiyo, howlihii waaweynaa ee ay ka mid ahayd in ammaankii qaranka la sugo, in doorasho ay dhici karto, waxaasoo dhan markaan fiirino hadda, ma waxa caqabad ku ah dowladda mise waxa caqabad ku ah mucaaradka?
Horta mucaaradku dad hubaysan maahan, waa dad un idaacadaha ka hadla sooma, laakiin waxaa waddanka mas-uul ka ah waa dowladda federaalka. Mas-uuliyadda labaadna waxay taabanaysaa Dadka mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada ka taliya haddaysan ayagu isfahmin oo la abuurin environment ama beo laysku fahmi karo, way adkaanaysaa horey in loo socdo. Dowladdu meeshay ku dadaalayso inay dad kooban iyadu maamusho ay kasban lahayd, waxaa fiican inay yani isbeddel siyaasadeed ay la timaado oo ku saabsan isbeddel siyaasadeed oo xagga amniga, isbeddel siyaasadeed oo xagga dhaqaalaha, isbeddel siyaasadeed oo dowlad goboleedyada ah. Annagu waxaan ku soo celinaynaa, soo jeedinaynaa in baarlamaanka la horgeeyo yani sharci ku saabsan qaabka dowlad goboleedyada iyo awoodaha ay yeelanayaan. Haddii baarlamaanka la marsiiyo, baarlamaanka wuxuu matalayaa dowlad goboleedyadu matalaya, waayo Puntland ay ka yimaadeen, Hargeysa ay ka yimaadeen, Hirshabelle ay ka yimaadeen, Jubbada maxay ahayd, Jubbaland iyo waxay ka yimaadeen iyo Koonfur Galbeed. Marka nimankii halkaa matalayay haddii caqliyeed lagu ansixiyo awoodda ay yeelanayaan oo waddanka gudihiisa ay ku yeelanayaan, waxaa sahlanaanaysaa markaas in shuruucdaas loo isticmaalo. Midda kaleeto, waxyaabaha waddankeena baabiyey waxaa ka mid ah wixii aan ku heshinay oo run ka sheegayn. Madaxdii waddanka loo doortay wixii lagula heshiiyey ama lagu soo doortay run kama sheegayso. Kuwa hadda imaan doonaan aniga kuma lehe dad wanaagsan ay noqon doonaan, laakiin dhaqanka noocaas in la bedelo, qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo siyaasi iyo waddankan hore inuu socdo ayuu horumar u yahay.
Xaggeed ku talin lahayd marka, maadaama hadda xaaladan taagan tahay in ninka Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ninkii xil doonaya iyo kii hayaba inay ku wada hadli karaan, golo ay ku wada hadli karaan oo mucaaradka qayb ka yahay, dowladda qayb ka tahay, golayaashii dowladda ku jiraan, si looga wada shaqeeyo in waktiga loo baahnaa 2021-ka la gaaro inay doorasho dhacdo?
Annaga waxaan aaminsannahay wax hal sano ka yar in arrintaas haddii oo run laga sheego la gaarin karo in waddanka doorasho ka dhacdo. Aniga waddanka waa tegey, gobollo tiro badan baan tegey, Muqdisho wax badan baan joogay, dadka waa la sheekaystay, waxa lagu kala duwan yahan arkay, waxa laisku ogol yahan arkay. Waxa weeye dowladda federaalka ayaa awood u leh inay samayso nidaam lagu wada hadli karo, ay asxaabtu ay ka qayb geli karto, aqoon-yahaniintu ay ka qayb geli karaan, ururada bulshada rayidka ay ka qayb geli karaan, dowlad goboleedyadu ay ka qayb geli karaan. Marka dowladdu waa inay la timaado siyaasad furfuran oo soo dhoweynaysa arrimahaas oo dhan. Annagu taasaan waxaan isleenahay waa midda keliya oo waddanka nagu gaarsiin karo doorasho, laakiin qaabka hadda wax ku socdaan markaan eegno, annagu shaki tiro badan ka qabnaa inay soo laabato 4.5, inay soo laabato weli aysan Soomaaliya ay tilaab wanaagsan horeysan u qaadin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cadow, guddoomiyaha kumeel gaarka ah xisbiga Daldhis, oo aan ku wareysanayay safar uu ku joogo magaalada London. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Ayaanle Xuseen Cabdi iyo dhammaan bahda Ha Noolaato oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Cabdiraxmaan, Guuleyso, guuleyso, aad mahadsantahay.
Aadaad mahadsan tahay.